Magacayga waxaa waaye Ilwaad Elman, waxaana joogaa Istanbul. Waxaana u imaaday anaan kasoo qayb galo shirka caalamiga ah bini'aadamka. Waxaana ka socdaa hay-adda Elman Peace and Human Rights Center. Shirkan runtii aad iyo aad u muhiim u ahay. Waxyaalaha laga hadlayo waxay ku saabsanayaan dadka danyarta ah oo ugu dhibaataysan Soomaaliya iyo adduunka meel walba joogaan sida loo caawi lahay. Soomaaliya waxaa ka socday dad badan oo ani camal ah oo urarka oo bulshada ka socdo, dowladda ka socotay, hay-adaha oo UN ka imaadeen. Soomaaliyana si fiicana loo matelay. Waxaa jira event gaar ah oo Soomaaliya bas laga hadlaya. Tanna waxay tusaale ahayd si ay Soomaaliya ugu faa'iidaysatay shirkan muhiimka ah. Dowladda Soomaaliya ballanqaadyo badan ay gashay ummadda Soomaaliyeed sida kor u qaadan lahayd, waxna u qaban lahayd. UN-ka, hay-adaha caalamiga, international community oo dhan waxay bandhigeen anay ka go'an tahay inay Soomaaliya wax u qabtaan. Maadaama ee hay-adda Elman Peace and Human Rights Center ee aad iyo aad ka shaqeyso sida loo horumarin lahay awoodda iyo xaquuqa dumarka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Anay mar walbo waxaan xoogga saaraya waxbarashadooda, sida loo maalgelin lahay, sida fursado oo shaqo abuur loo sii lahay gabdhaha, iyo sida ayaga xataa la siiya awood ee siyaasadda ka qayb galaan, si ay dalka mar uun ay ka hogaamiyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed dhibaato fara badana hayso. Shirkaana waxaan usoo bandhigay inaad dhallinyarada Soomaaliyeed loo baahan inay u baahan yihiin wax loo qabto si aysan u tahriibin. Ee dalka waxay ugu baxayaan ee meel kasta ka raadsanayaan anaa Soomaaliya loogu qabto. Waxaana filaa wax badan oo kheyr iyo wanaag iyo horumar u soo hoynayo dadka Soomaaliyeed anoo shirkan ka soo baxayo.